Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa xaafadda Ceelqalow, waxa ay ka tirsan tahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkan aan dhex taaganahay waa biyo roobka ay dhigeen. Marar badan ayay halkan biyaha sidan ay u fadhiistaan, laakiin waxaa si weyn ugu dhib qaba dadka deegaanka ee halkan degan. Dhowr jeer oo hore ayay warbaahinta la hadleen, waxa ayna maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadan ee dhowr jeer oo hore u gudbeen cabashadooda ku aadan in wax laga qabto, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid u soo jawaabday dadka halkan degan. Dhowr jeer oo hore biyo halkan fadhiistay ayaa waxaa ka dhashay dhimasho ay u geysteen dad carruur ah, kuwaas oo ku sugnaa xaafadahan. Haddaba waa kuwaan dadka shacabka ah ee degan xaafadan Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo nala hadlay, kuwaas oo ka warbixiyey dareenkooda ku aadan dhibaatada ay ku qabaan biyaha halkan fadhiista.
Mari jiray buundadii xataa waa jabtay. Hadda biyo ka badanaa imaaday, waaba jabatan halkaasi taalaa buundadii naftarkeedii oo la mari jiray. Dadka haddaa deegaankana dhib badanaan ku qabnaa. Biyihii meeshii ay geli jireen oo ahayd wartiina hoostaan ku taalay, biyaha lagama dhuuqabo, laamiga bisle laga dhuuqaa biyaha laamiga. Haddii haddana biyihii ilaa isbartiibada ilaa hadda laamigan waa isla egyihiin, meel celisa ma lahan. Ilaa biyihii waa sii sakadeen, ilaa dan wadaagtay kusii socdaan dhinacaan ilaa iskool Jabuuti biyihii tageen. Dadka xaafadda hadda markuu roob yar imaadaba, biyo aan roobka ahayn oo xaafado kale ka yimaado ayaa dhibo. Xataa ma hurdaan ilmihii, koray wada heestaan oo inay biyihii ilmihii ka qaadaan iyo ka cabsi qabaan. Haddaan nahay marka dad deegaanka, degmada iyo gobolka iyo waxaan fariin u diri lahayn inay xataa guryaha xataa lacag in lagu qoro oo la dhaho guri kasta ha keeno lacag, oo biyahan badda 3 kilomitir ay noo jirtaa waxaan dhameen in xataa biyaha la geeyo, intan loo yeelo tunnels oo biyaha la geeyo badda, waa codso laheen yaa. Laakiin haddii la dhaho biyaha xaafadda dhexdeeda lagu haynayo, war xaafadda dhexdeeda ku taala lagu haynaa, wax oo micno ma samaynayso.
Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada intaba ay wax noo qabanayaan. Teeda kale, horta dadka xaafaddan degan oo gaar ahaan degmada Wadajir, waddadan ilaa iyo degmada Dharkeenley iyo dhulkan dhan, waddadan go'doonay ku noqdaan markii oo ay aadayaan xaafadda ilaa iyo suuqa Bakaaraha, dadkay u ganacsi tegi lahaa iyo dadkii shaqo tegi lahaa iyo ardaydii iyo kulli waa go'doonay ku noqotaa. Saysan dadkaas go'doon u noqonin darteeda aan waxaan u samaynay buundo. Buundadii aan samaynay mar walba cagafaa imaanaysa, waddadii buundadii godkiyaa loo qodaa laleeyahay, waana la dumiyaa buundada. Markii la dumiyeen sidaan dadkii go'doon u galaan, wax maraya male. Hadda buundada waa taa jaban. Marka dhibkaasaa mar walba jiro oo buundadii la dhisaa, waan dhisnay, toogtaana afar ku ah aan dhisnay oo haddana la dumiyey. Marka dhibaatooyinkaas badanaa jiro. Baaqa aan dirayna waxay tahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada. Horta waa baaqa aan u dirayna waxay tahay in markii roobkan uu yimaado, Ilaahaa keena roobka, horta wax maka dhihi karno roobka Ilaaha keena, waxba kama dhihi karno, laakiin maamulka gobolka Banaadir ayagaa mas-uuliyadda gobolka degmadaba ayagaa haya iyo gobolka, maamulka gobolka Banaadir. Marka maadaama mas-uuliyiin ay ka yihiin, inay kaalintooda ka qaataan, oo xitaa dadka shacabka xaafadda waxay diyaar u yihiin inay ayaga dhinacooda kaalintooda ka qaataan.
Maamulka iyo dowladda iyo ganacsatada waxaanu u baahannahay si degdeg in la soo gaaro. Halis ayay ku jirtaa meeshaan isku socodkii dadka dadweynaha, xataa dadaa geeriyooda, geeriyaa jirta, caruuraa ku geeriyoodeen xaafaddan. Waxaan u baahannahay si degdeg in wax loola qabto. Dowladda ha naqato, ganacsi ha naqado, mas-uuliyiin ha naqado, xaafadda ha naqato, si degdeg haddaan la soo gaarin meeshaan halis weynaa kasii socota. Haddii roobka uu soo laabto waa kasii daraysaa.
Doorkii hore roobkii daayay, shan caruura ayaa roobkan oo kale ku daayeen, waxa weeya shan baa ku dhintay. Inaad tacsiyadaysaan ood gogol u keentaan mooyaane, war waxaan maalin walba waa soo noqonayaan, aynu wax ka qabanno, war dadkeenna aan badbaadinno, war ummaddeenna caafimaadkeeda aan ka shaqayno. Dowladnimadu waxay tahay waxa weeya in dadka caafimaadkooga laga shaqeeyo, wanaagooga laga shaqeeyo, nabadgelyadooda laga shaqeeyo, horumarkooga laga shaqeeyo, wadajirkooga laga shaqeeyo. Taasay dowladnimadu tahay. Dowladnimadu ma aha mucaarad iyo muxaafid. Qolada mucaaradkana waxaan leeyahay, war qolada mucaaradka, maalin walba waxaad dhaliilaysaan, maalin walba waxa aad tiifiyada la soo fadhidaan, maalin walba waxa aad la hadlaysaan xukuumadda, war ka baxa waxaasoo arrimaha bulshada ka hadla.
Sidoo kale waxaa halkan dhibaato ku qaba marka dadka laga soo tago gaadiidka halkan isticmaala. Waxaa halkan ku quusay gawaari kala duwan. Intii aan ku guda jirna sheekada diyaarinta halkan ayaan waxaan la kulannay mid ka mid ah gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka ay dhallinyarada ku xamaashaan oo halkaas ku quustay. Waxa ayna taas ay ka dhigan tahay in guddoomiyaha degmada halkan iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish inay halkan maare ay u la'yihiin, maadaama booyado loogu talagalay biyaha inay dhuuqaan ee gobolka ay u diiwaangashan yihiin.